Dadkan muslimka ah oo halkan degan inaynu amnigooda ku sugno, inaan caafimaadkooda iyo shaqadooda si ay si qurux badan ugu wataan amnigooda aan ku sugno, inaan u qabanno shaqadan haddaan hayno. Sababtoo ah amnigu waa kow, amnigu waa kow, amnigu waa kow, amnigu wax walba amnigaa ugu horreeya, wax walba amnigaa ugu horreeya, wax walba amnigaa kow ah. Haddaan amni la helin, caafimaad lama helaayo, waxbarasho lama helaayo. Inaad caafimaad dabadu aad ma helaysid, inaad meel kale wax ka qabatid ma helaysid, inaad beertaada falatid ma helaysid, waxaad helaysid ma leh. Kow waxaa amniga. Waxaan rabnaa marka mar kasta iyo meel kasta aad joogtaanba inaad nagala shaqaysaan amniga, sababtoo amniga waxaa ku jira noloshiinaa ku jirta, caafimaadkiinaa ku jira. Xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan waxay ka shaqeeyaan maalin iyo hameenba, qabow, dhaxan iyo kulaylba, inay idin adeegaan, inay idiin taagnaadaan qorraxda, inay kaneecadu idiin cunto, inay qorraxda u taagnaadaan, in roobka ku da'o. Waxay u dadaalayaan waa adinka, waxay u dadaalayaan waa dalkan inuu qurux badnaado. Walaalayaal, waxaan idin leenahay shaqada aan hayno waxaan rabnaa inaad nagala shaqaysaan maalin iyo hameenba, sababtoo cadowgu ma ahan wax dee bannaanka ka yimide, waa wuxuu ku dhex jiraa intiinaan buu ku dhex jiraa, Balcad buu ku dhex jiraa, waa dariska tuulooyinku ka imaanaya. Haddiinaan adinku arkin oo inaan dhihin waa kan, dee ma arkayno. Marka annagu xogo badan baan haynaa, halkaana shaqo badan baan ka qabannay. Dad badan oo idinla mid ah oo idinka mid ah oo fiican baa jira oo nala shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa intiina kaleetana inaad nala shaqaysaan, inaad si wanaagsan noola shaqaysaan, inaad xogtana siisaan. Halkan markii aan nimid, waxaad ogtihiin dadka masaakiintaa waxaan soo gaarsiinay cawimo, waxaan soo gaarsiinay caafimaad iyo dawooyin. Waxaan rabnaa mar kasta iyo shaqo kastoo aan qabanayno inaad lambar one noo noqotaan. Annaga waxaan ka shaqaynaa amniga degmada Balcad, annagoo wakiilka ah guutada 77 iyo madaxtooyada qaranka iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Walaalayaal, waxaan rajaynaynaa inaad nala shaqayn doontaan, waxaana idin faraynaa inaad nala shaqaysaan. Haddaad diidaanna meeshii xumayd baad joogaysaanoo de amni darradii iyo wasakhdii iyo mataqaanaa caafimaad darradii iyo waxbarasho la'aantii iyo wixii baad ku jiraysaan. Laakiin haddaad nala shaqaysaan waad hormaraysaan, waxaad gaaraysaan adduunkaad gaaraysaan, dadkaad gaaraysaan, dariskiinaad gaaraysaan. Wax walbo waxay ku xidhan tahay amniga inaad nagala shaqaysaan. Haddaan amni la helin, nolol ma jirayso. Waxaan idin leenahay la shaqeeya ciidanka qalabka sida, la shaqeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan ciidamada inaad la shaqaysaan baa idin faraynaa, inaad nala shaqaysaan baa idin faraynaa. Annagu waxaan nahay wiilashiinnii iyo gabdhihiinnii. Reer Balcad, maxaa noo ballana? Reer Balcadow, reer Balcadow, maxaa noo ballana? Maxaa noo ballana? Dar Ilaahay ma taha? Daacad ma tihiin? Haddaad daacad tihiin oo dar Ilaahay tahay, annaguna dar Ilaahay baan idiin soo qubna. Hadda xilligaan halkaa u taagtaaganna oo xala 9 sac halkaan idiin keennay, oo aan rabnaa in amniga nagala shaqaysaan, oo aan rabnaa inaan horumarkiina ka shaqayno. Adinkuna waxaan rabnaa, waxaan idinka rabnoo kale ma jirta, laakiin inaan amniga ka wada shaqayno oo wanaagga ka wada shaqayno si dalkaanu u gaaro barwaaqo, nabad iyo nolol, si u gaaro waddankaanu. Intaasaan rabnaa inaan ka shaqayno. Guulaysta, walaalayaal.